Reer Gaza waxay ku jiraan nolol cidhiidhi ah. Bishii ugu horraysay ee dagaalka uu bilowday waqooyiga Gaza, shaqaalaha Bisha Cas ilaa markaas ayay wadeen hawshoodu. Waqooyiga Gaza si weyn ayaa loo duqeeyey xilligaas. Alaa Alxabi shaqaalaha gurmadka degdega ayuu ilaa iyo 2016-kii ka tirsanaa. Iyadoo gargaar laga doonayo ayaa la soo wacaa, balse kan maanta u soo dhacay ma ahayn badbaado ee waa meydad la helay.
أطفال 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 أطفال، سيبوا سيبوا سيبوا، يلا خليهم يشيلوا.
Carruurta, carruurta, carruurta aynu qaadno. Cumar, kan ka soo bixi dhexda, kanna muuqaalka duub. Haye, haa, duub. Wejiyadooda ayaan muujinnaa. Carruurta waa ay gubteen. Guri kasta maanta waxaa ka buuxa carruur kuwan oo kale ah. Waxa ugu horreeya ee nagu soo dhaca marka aan hawshan ku jirno oo aan gacmaha ku qabanno xubno ka mid ah meydadka ilmaha waa in sida ilmahaaga oo kale aad qabatay.
وتحمله بين يديك تتذكر وانت حامل ابنك.
Kalabar dadka reer Gaza iyo gabdhaha Raami waxay ku nool yihiin koonfurta Gaza oo ah meel ay dadku buuxdhaafiyeen.
Qoyskayagu waxa ay joogaan Khan Yunis, koonfurta Gaza, anigana waxaan joogaa waqooyiga. Aad ayaan u kala fognahay. Marka uu dagaalku xoogaysto, gabdhahaygu way i celiyaan. Waxay dhahaan, "Aabba, ha aadin, mar kale ayaad dhaawacmaysaa, wax walba ayaad noo tahay."
Xilli habeen ah, Raami isaga oo jooga meel diyaarado ay duqeeyeen ayuu la kulmay dad wax ku noqday duqaynta. Waxaa ku jiray saddex gabdhood oo ku da' ah kuwiisa. Wax badan uma uusan qaban karin. Isgaarsiintu way xadidan tahay, wayna adag tahay inuu la hadlo qoyskiisa. Si uu u ogaado inay bad qabaan, waxa uu carruurtiisa kula hadlay qad Raadiyo oo daciif ah. Raami wuxuu weydiiyey inantiisa xaalkeeda, waxayna ugu jawaabtay inay u xistay. Mar kale Raami wuxuu yidhi, "Alla idinkii aabbo, dhaqso ayaan isu arkaynaa." Marka uu soo gaaray warka sheegaya in saddex ka mid ah saaxiibbadii la dilay, waxay ahayd mid aan la xamili karin. Bishii Disembar waxaa lagu qasbay inay joojiyaan shaqadooda waqooyiga Gaza. Waxay sheegeen in xaruntooda ay Israa'iil weerartay. Ciidamada Israa'iilna waxa ay sheegteen inaysan waxba ka jirin in ay toos u beegsadeen Bisha Cas ama shaqaale caafimaad. IDF sidoo kale waxay beeniyeen inay weerareen xaruntooda, iyagoo sheegay inay ka soo qabteen halkaas saraakiil Xamaas ah. Wasaaradda caafimaadka Xamaas waxay sheegtay in 339 shaqaalaha caafimaadka ilaa iyo hadda ay ku dhinteen dagaalka iyagoo Gaza ka shaqaynaya. Raami wuxuu aaday qoyskiisa oo ku nool koonfurta, dibna muusan laaban. Ala isna wuxuu aaday koonfurta oo qoyskiisu ay joogeen. Halkaas ayuu hadda kala shaqeeyaa hay-adda Bisha Cas.
ما بيدفعنا انه احنا نوقف عن عملنا الانساني، نحن مستمرين في عملنا.
Cidna nagama joojin karto shaqadeenna gargaarka. Hawsheennu way caddahay haddii aynu nahay Bisha Cas. Waxaan raacaynaa qiyamka iyo mabaadi'da bini'aadanimada.
ونعمل بروح الإنسانية.